Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaa Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in biyihii ay ka jartay iyo korontadii ciidanka xoogga dalka ee ku jira xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale ay shaacisay inay xalay usoo goosteen 26 ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku jira xerada UK. Janan iyo ciidankiisa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay rabaan inay kula wareegaan degmada Beled Xaawo ayay wadaan, iyadoo sidoo kale la leeyahay ciidamo dheeraad ah ayay sugayaan oo dowladda Soomaaliya ay usoo dirto. Beled Xaawo furan dagaal ayay isku beddeshay. Xalay shir deg deg ah ayuu ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya xubno ka tirsan isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, laakiin shirkaasi in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday ayaa la qeexayaa. Puntland go-aankii ka soo baxay ee ay ku dalbatay in ay kusoo biiraan Turkiga iyo dowladda Soomaaliya baarista lagu hayo markabkii dhowaan lagu qabtay xeebaha Puntland ee hubka sida ayaa dad badan ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Ma Puntland ayaa looga adkaaday markabkan mise Puntland ayaa ku adkaatay? Khatar ma jirtaa Puntland ay kala kulmi karta arrintan? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa, soo dhawaada. Qazana xaalad bani aadanimada ka baxsan ayaa ka jirta. Dadkii gaajo ayay waddooyinka ugu dhimanayaan, waxaana la arkayay dad waayeelo iyo dhalinyaraba isugu jira oo naftu ay daynayso gaajo awgeed. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaasoo idil. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Jubbaland ayaa soo jeedisay, shaacisayna in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku jira xerada UK xaalad go-doon ah ay wajahayaan kadib go-aankii ay qaateen ciidanka Jubbaland ee ah in xeradan la hareereeyo lalana socdo dhaqdhaqaaqa waxa gelaya iyo waxa kasoo baxaya. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Gedo oo shalay hadlay ama qoraal baahiyey ayaa qoraalkiisa ku sheegay in la qabtay hub si barmuudo ah la rabay in loogu geeyo ciidamada ee ku jira xerada UK ee isugu jira Gorgor, Haramcad iyo Nabad Sugid, kuwaasi oo la sheegay in la qabtay hubkii loo waday, sida maamulka gobolka Gedo uu sheegay dhinaca Jubbaland. Waxaa kaloo xalay ee afhayeenka maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo, Cali Jubba, uu baahiyey in biyihii iyo korontadii laga jaray ciidanka xoogga dalka ee ku jira xerada UK, isagoo sheegay in taleefanadooda battery low ay dhahayaan, aysanna kusii jiri karin xeradan. Tani waa halis kale oo weyn oo ciidanka xoogga dalka ee halkan jooga ay wajahayaan. Inkastoo saraakiisha ciidan ee ku jira xerada UK arrintan aysan xaqiijin ama beenin, haddana sida loo arko, dadka deegaankana ay u arkaan, waxa ay xaqiijinayaan in la go'doomiyey xerada UK ee ciidamada dowladda ay ku jiraan. Sababtuna waxay tahay in ciidamada dowladda ay adkaan karto haddii dagaal ay galaan in meel kale oo gurmad uu uga yimaado ay heli karaan. Saldhiggii booliiska Jubbaland ayaa qabsatay, xaruntii immigrationkana Jubbaland inay haysato ayaa la sheegayaa. Xaafadihii ugu badnaa ayay dadka isaga barakacayaan, waxaana ka mid ah Xanaanley iyo Waaberi oo ah laba xaafadood oo ka mid ah xaafadihii ugu bilicda wanaagsanaa ama ugu bilicda wanaagsan degmada Beled Xaawo oo inta badan haawanaya kadib markii dadku ay u arkeen khatar kusoo socota dagaalkan. In ciidanka xoogga dalka laga jaro biyaha iyo korontada waxay muujinaysaa in ciidamadaasi culays la saaray, sida maamulka Jubbaland uu sheegayo, iyadoona arrintan aysan ka duwneyn marka aan fiirino, daawadayaal, sidii Jubbaland ay ku samaysay ciidankii xoogga dalka ee la geeyay Raaskambooni oo laga jaray isgaarsiintii, laga jaray internetkii, laga jaray korontadii, sidoo kalena laga jaray biyihii, markaasna dagaal lagu soo qaaday oo ciidan go-doonsan ay ahaayeen. Haddaba daawadayaal, inkastoo Jubbaland ay sheeganayso in tallaabadan ay samaysay, Haddana dhinaca dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta u jooga Beled Xaawo iyo agagaarkeeda wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen ma jiro. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee heer federaal ee Jubbaland, ahna madaxa xasilinta heer federaal ee gobolka Gedo oo ku sugan duleedka Beled Xaawo, hal mar ayuu hadlay maalin ka hor oo uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, eedena uu u jeediyey dhinaca maamulka Jubbaland. Laakiin kadib Janan iyo saraakiisha kale ee xoogga dalkaba kamaysan hadlin arrintan ciidamada dowladda iyo Jubbaland oo sheeganaysa inay go'doomisay. Warqadii ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in loogu baaqayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka waantoobo weeraridda iyo dhibaateynta ciidanka xoogga dalka, dembiyo horey uu u galay uu ku eedeysan yahayna arrintaas ay kordhin karto. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidan badan ayay qorsheynaysaa inay geyso gobolka Gedo, sida Baar Dheere iyo Garbahaarey, si ay usii aadaan degmada Beled Xaawo, sababtoo ah Jubbaland ciidanka ugu badan ee gurmadka hadda waxay ka helaysaa dhinaca Doolow oo ciidan badan ay ka joogeen. Laakiin ciidanka dowladda ee Beled Xaawo dagaalka ku galay ee Janan uu hogaaminayo ilaa hadda gurmad buuxa oo u yimid lama sheegin, taasi oo iyaduna dadka istaraatiijiyadaha dagaalka yaqaana ay ku qeexayaan in ciidamada dowladda khatar badan loo horseeday. Xaaladda gobolka Gedo aad bay u cakiran tahay, waxaana mar kale laga cabsi qabaa dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland in khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba uu geysto. Labada dhinac ee dagaalamaya waa labada dhinac ee deegaanka kasoo wada jeeda, waxaana labada saf ku kala jira Cabdirashiid Janan oo reer Gada ah, Maxamuud Sayid Aadan oo reer Gada ah iyo Dhuumaal oo reer Gada ah. Sidoo kale ciidanka Jubbaland ee halkan ka dagaalamaya intooda badan waxay kasoo jeedaan gobolka Gedo, iyadoo ay sheegayso Jubbaland, maamulka gobolka Gedo ee afhayeenkiisana uu xaqiijinayo in ciidamada dowladda biyaha laga jaray oo korontada laga jaray. Ayaa sidoo kale, daawadayaal, waxaa isla afhayeenkan uu xalay qoray qoraal dad badan aada uga yaabiyey oo ku saabsan in 26 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku jiray xerada UK ay halkaas isaga soo baxsadeen oo ciidanka Jubbaland ay ku biireen, isagoo sheegay in ciidamada Jubbaland ay soo dhoweeyeen islamarkaana si wanaagsan ay ula dhaqmeen. Waxaana tani ay sidoo kale muujinaysaa hadal shalay isla afhayeenkan uu baahiyey oo uu ku sheegay ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland in waa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya inay kusoo biireen dhinaca Jubbaland. Maalintii hore ee dagaalka uu dhacay galabkeedii waxaa uu baahiyey Cabdirashiid Janan qoraallo iyo muuqaalo iyo sawirro iswata oo uu ku muujinayo saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland oo usoo goostay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin kadib Jubbaland tiro laba jeera ayay shaacisay in ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka ay kusoo biireen dhinacooda, inkastoo si rasmi ah aan loo soo bandhigin kuwa Jubbaland ay sheegayso in ay iyadu dhinaceeda usoo wareegeen. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda gobolka Gedo, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday dhabbihii Farmaajo uu u qaaday gobolka Gedo ee shalay isaga uu ka digayey, islamarkaana uu lahaa reer Gedo Jubbaland ayay ka tirsan yihiin, waxayna xaq u leeyihiin in loo madax baneeyo masiirkooda iyo in dagaal aan lagu qaadin gobolka Gedo. Laakiin gobolka Gedo dowladii Soomaaliyeed ayaaba dagaal ku qaaday, sida reer Gedo oo qaar badan oo kamid a ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Janan waxaa la filayaa in uu la hadlo saxaafadda mar kale, uuna kala hadlo xaaladda gobolka, gaar ahaan Beled Xaawo, iyadoo la ogaaday in Cabdirashiid Janan uu soo diray fariin ah 12 saacadood inay banaanka uga baxaan dadka shacabka ah degmada Beled Xaawo, kadibna tallaabo laga qaadi doono ciidamada Jubbaland oo ku eedeysan in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay weerar ku yihiin oo gacan bir ah laysaga qaban doono. Maxamuud Sayid Aadan, Wasiir Dhuumaal iyo saraakiil kale oo ka tirsan Jubbaland oo ciidan tiro badan watay ayaa shalay gaaray degmada Beled Xaawo, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xaalka oo aada u adag, networkii ama isgaarsiintii oo dansan, dadkii oo aan heli karin lacagihii taleefonaadka la isugu dirayey, qax baahsan oo ka socda gudaha degmada iyo weliba dhinacyada oo ishor fadhiya ayaa natiijadeeda rasmiga ay tahay degmada Beled Xaawo oo caan ku ahayd ganacsi iyo isu socodka gaadiidka guud ahaanba gobolka Gedo oo hadda u muuqata in xaalad halis ah ay ku jirto. Dhinaca kale, xalay shir deg deg ah ayuu ugu yeeray xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ogaaday in uu kala hadlay hal arrin oo keliya, guddi ay soo dirsadeen xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo ka koobnaa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble. Sida xoguhu ay sheegayaan, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay ugu tageen Villa Soomaaliya wuxuu u sheegay go-aankii uu dib uga laabanayey ee cutubka afraad ee dastuurkii wax laga bedelay ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen inuu dib kula laabtay dadka talada ay kala dhexeyso xagga siyaasadda, islamarkaana qaar ay ka diideen, qaarna ay ogolaadeen, laakiin uu rabo inuu dadaalada sii wado, 10-ka Agoostana in dib laysugu soo laabto uu aada u danaynayo. Kulankan xubnaha mucaaradka waxay ku sheegeen inay u baahan yihiin in madaxweynaha war rasmi ah laga helo oo ah annagu waxbaan ka bedelaynaa cutubka afraad ee dastuurka oo awoodaha madaxweynaha ka dhigaya kuwa xoog badan, ee islamarkaana awoodda ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo dowladoo dhan hoos u dhigaya. Waxaana la sheegay in shirkan qanacsanaan la-aan iyaga oo ay ka muuqato ay kasoo tageen xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Isbahaysiga samata bixinta shaki weyn ayaa soo kala dhex galay waayihii ugu dambeeyey tan iyo markii ay muddo saddex jeer ah kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo madaxtooyada Soomaaliya la isku arkay. Waxaa jirta hadalhayn ku saabsan in xubno ka tirsan isbahaysiga samata bixinta ay heshiis hoose la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna heleen ballanqaadyo ku saabsan wasiiro iyo weliba waxyaabo kaloo lamida inay heli doonaan haddii dhinaca mucaaradka ay kasoo wareegaan. Marka waxaa loo arkaa inay tahay arrintaasi arrin mucaaradka lagu kala qaybinayo, sida Villa Soomaaliya lagu eedeynayo. Marka shirkan maadaama natiijo buran aysan kasoo bixin, agaasinkiisana uu deg deg ahaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u yeeray dhinacyadan, waxaa la sheegay mucaaradka iyagoo aan qanacsaneen inay kasoo tageen halkan. Maalinka shirka loo balansan yahayna waxaa ka harsan 17 maalmood oo ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya natiijo rasmiga uusan haynin, oo ah cutubkii afraad ee dastuurka waan ka laabanaynaa iyo sidan ayaan wax yeelaynaa. Laakiin wuxuu leeyahay qaar ka mid ah saaxiibadeyda gaarka ah way iga aqbaleen arrintan, qaar kalena weli waa ay iga diidan yihiin, laakiin waxaan sii wadayaa dadaalka ku saabsan inaan ka iibiyo in cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ahaa ee baarlamaanka uu meel mariyey in laga laabto. Cutubkan waxaa ku jira qodobo halis ah oo mucaaradku ay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaar isaga la-eg uu ku tolan karo. Waxaana ka mid ah in madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha isaga kaysan karo, waqtiga uu doonana uu eryi karo. Hadda dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii la meelmariyey waxa uu dhigayaa in ra-iisul wasaaraha uu magaa madaxweynaha uu magacaabi karo ra-iisul wasaare, laakiin uusan xilka ka qaadi karin. Baarlamaanka Soomaaliyana ay codka aqlabiyadda leh ee siin karaan xukuumadda oo kalsooni ay siin karaan, ayna kalsoonida kala laaban karaan, oo baarlamaanka awoodda in la bixiyo ra-iisul wasaaraha iyo in kalsooni la siiyaba iyagu ay leeyihiin, awooddaasi oo meesha ka baxday. Qodobo kale ayaa ku jira oo maamul goboleedyada awooddooda hoos loogu dhigayo, waxaana ka mid ah qodob dhahaya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada madaxweyne looguma yeeri karo, guddoomiyayaal ama barasaab ayaa loogu yeerayaa maamul goboleedyada madaxdooda. Waxaa kaloo ku jira qodobo kale oo baarlamaanka Soomaaliya hoos loogu dhigayo awoodiisa, awoodda madaxweynaha Jamhuuriyaddana ay kor ugu kacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartan cutub ayaa lagu eedeeyey markii loo meelmariyey inuu dastuurkii oo dhan meel iska dhigay, 11 cutub oo kalena aan la fiirin, laakiin afarta cutub oo awoodiisa ee ilaalinaya iyo dib u doorashada madaxweynaha oo xaqiijin karta in uu arrintan ku dhaqaaqay. Sidoo kale mucaaradka waxay qabaan In madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashadiisa laga dhigay muddo 5 sano ah, maadaama hadda 4 sano ay tahay muddo xileedka, islamarkaana arrintaas iyadoona laysku haysto, ma hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka jooga ayay ka bilaabanaysaa, mise madaxweynaha kale imaan doona ayaa sharciyan bilaabi doona in 5 sano uu xafiiska joogo, maadaama wadamada caalamka shan shan sano madaxdu ay xafiiska joogaan? Iyaduna waa dood kale oo taagan. Ilaa iyo hadda cagab badan kuma taagna wadahadalada u socda Villa Soomaaliya iyo xubnaha isbahaysiga samata bixinta. Xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta villada inay u dhuumanayaan ayaa la sheegayaa, oo kale shaki uu jiro. Qaar kale oo ka mid ahna daacad ay ka tahay in isbeddel dalkan uu ka dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay wadadii Farmaajo uu u maray in villada uu ka saaro, isagana loo mari doono sidii villada looga saari lahaa. Dhinaca kalena, ugu dambeyn, Puntland xalay war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay. Afhayeenkeeda waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo sheegay in Turkiga ay xiriir kala sameeyeen arrinta ku saabsan markabkan la aaminsan yahay in hub sharci darraa uu wado, oo dowladda Soomaaliya ay leedahay markabkan hub sharci ah ayuu wadaa ee hub sharci darra ah ma wado. Waxaana, daawadayaal, lagu sheegay war-saxaafadeedkii Puntland ka soo baxay ee uu aqriyey Jaamacadda Baraani, afhayeenka madaxtooyada Puntland, in ay Puntland soo dhaweyneyso, diyaar u tahay inay kusoo biiraan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga baaritaanada lagu hayo shixnadaha military ee hubkan, shixnadaha military ee markabkan uu wado. Afhayeen Jaamacadda Baraani ayaa sheegay in been abuur ay tahay in markabkan bagaash uu wado iyo ganacsato Soomaaliyeed waxay leeyihiin. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ganacsato la hadashay si ay u sheegtaan markabkan waxa saaran, laakiin ay xaqiijinayaan in markabkan wax shixnado badeecado ah aysan saarneyn. Waxaa sidoo kale ay Puntland meesha ka saartay in markabkan afduub ay ku haystaan, laakiin waxay qireen in markabkan ay dadka deegaanka arkeen, kadibna laamaha ammaanka ay qabteen, ammaankiisana uu sugan yahay. Waxaa Puntland ay beenisay in markabkan la bililiqaystay qeyb ka mid a hubkii saarnaa oo dadka deegaanka Bareeda uu u gacan galay iyo Caluula. Waxaana la sheegay in ammaanka uu sugan yahay oo haba yaraatee wax dhac ah ama bililiqa ah oo loo geystay aysan jirin markabkan. Haddaba, daawadayaal, dadku waxay isweydiinayaan in markabkan uu yahay mid lagu shirqoolayo Puntland, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay rabto in caalamka ay tusto in Puntland burcadbadeed ay tahay. Sida muuqatana 5 maalmood ayay aamusneyd dowladda Soomaaliya. Waxaa markabkan la qabtay 18-kii bishan Luulyo, waxaana dowladdu ay hadashay ilaa iyo 23-kii bisha, taasi oo lagu qeexay inay muujinayso in dowladda Soomaaliya sabab ay u aamusneyd ay jirto, markabkanna uu yahay shirqool loo dhigay Puntland. Dadka qaarna waxay leeyihiin Puntland iyada ayaa isku tashatay, markabkana gacanta ku dhigtay, shirqool loo dhigi karana haba yaraatee ma jirto. Haddii la isku dayo in la weeraro Puntlandna, xaaladdu faraha ayay kasii bixi kartaa. Khilaafka u dhexeeya dhinacyadan ayaa meeshii ugu xumeyd gaaray, iyadoo caalamku waxay iska weydiinayaan dowlad dhexe iyo dowlad goboleed sidee ugu loolami karaan markab badda maraya oo dowlad dhexe leedahay waa ii raran yahay, oo maamul goboleedkiina uu leeyahay markabkan waa sharci daro. Marka lama yaqaano natiijada ugu dambeysa ee laisla gaari doono, laakiin inay kala fogaadeen Villa Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa muuqanaysa, taasi oo aan la garanayn sida lagu xalin doono. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha ee muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.